Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo weliba isimo waxgarad ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayay oo lagu daafurayay xafiiska hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga Puntland. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulanka oo ka dhacay xarunta hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga Puntland waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, isimo, aqoon-yahano, madaxda hay-adda iyo wasiiru dowlihii hore ee maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu maamuusay. Intii kulanku socday waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka oo dhammaantood talooyin usoo jeediyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Madaxda iyo aqoon-yahanada goobta ka hadlay ayaa intooda badan diiradda saaray sida loo samayn karo maamul wanaag ka hirgala Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Sulub oo qoray buug ka hadlaya maamul wanaag iyo Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Bunsaar loo yaqaano, ayaa sharaxaya waxyaabaha saldhigga u ah maamul wanaagga iyo sababaha lagu garto hogaamiyaha wanaagsan.
Waxaa ka mid ah qawaaniinta hoggaan wanaagga iyo maamul wanaagga keena xigmadda ama qawaaniinta xigmadda iyo hirgelinta, in la hirgeliyo la wado baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qawaaniinta xaqiiqada iyo dhabta in hogaamiyuhu ama hogaamiyaashu ay ogaadaan qofku inuu daacad yahay. Kow, daacadnimadu haddii la waayo, maamul wanaaggii la heli mayo. Maamul wanaag haddii la waayo in uu maaragtaa waxba qarsanaynin, bannaanka soo dhigo dhaqaalaha waxa baxaya, talada waxa la sameeyey.
Dee waxba ma jirayaan wey iyo kala dambaynta. Waxaa ka mid ah equity, haddii ayan jirin cadaalad; equality, haddii ayan jirin sinaani; inclusiveness, haddii aan lagu jirin hawshii, ma garanaysaa, oo qof waliba ka dhex muuqan. Macnuhu maaha in reer waliba ka muuqdo, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwani haddayan ka muuqan. Hay-addu hawl fara badan baa u taalla. Hawshaa faraha badan ee u taal waxaa la rabaa inay ku dhacdo, inay tidhaahdo waxaanaa qaldan oo waxaanaa saxa, oo iyadu ayan noqonin tusaalaha dadka xafiisyada kale ay kaga daydaan, oo min agaasimo waaxid ilaa iyo madaxweyne xafiiskiisa aan lagaga dhaqmin, wax alla waxay sheegtaa hay-addu socon mayso wey.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku dadaali doono inuu si wanaagsan u guto shaqada loo dhiibay, islamarkaana uu soo dhoweynayo talooyinka bulshada Puntland.
Kolleyba annagu dadaal hagran mayno, wixii aanu awoodnana waannu qabanaynaa, wixii naga maqanna inteennaa halkaa joogta iyo waxgalkeennaanu weydiinaynaa. Waxaan leenahay waxaannu u khidmaynaynaa waa dalkeenna iyo dadkeennii. Annagu haddaanu wax qabannay, intii naga dhimanayd idinkaa haya. Meesha aynu doonayno waynu gaari karnaa maanta.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa talooyin usoo jeediyey dowladda iyo madaxda hay-adda.
Noqon mayso walaalkayo witaakuli ii toostayo marka taada ka qadeeyo, idinkana aan idinku xukumo, aniguna aan iska annaguna aan iska dayno, guddoomiyahana ka yeelmayno, dowladdana ka yeelmayno. Waa inay horta ayaga ka muuqata. Annagu turuntu raawal baanba hor socday buu yidhiyo. Annagu haddaanu madax dhaqameedada nahay iyo dadkaas kaloo dadweynaha, hadday dad iska tabar yar baanu nahay oo wax kasta wanaaggaanu ka jecel lahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.